Isbitaalka Al Ixsaan oo hore howlo caafimaad kaga fulin jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa maanta xarun cusub waxa uu si rasmi ah kaga daahfuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana daahfurka xarunta isbitaalka Al Ixsaan ee qeybta Beledweyne goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta cusub ee isbitaalka Al Ixsaan ee qeybta Beledweyne ee ugu horeeyo Doctor Maxamed Axmed Shiine. Waxaana isbitaalka si gaar ah loogaga furay xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan Buulaxabley. Munaasabadda lagu daahfurayay isbitaalka waxaa ugu horeyn hadal ka qaatay Doctor Xasan Cabdiraxmaan Sabriye oo ah isku duwaha howlaha isbitaalka Al Ixsaan ee qeybta Beledweyne.
Waxaan rabaa dee wax yar inaan idin siiyo oo warbixin ah. Isbitaalkani waa markii ugu horeysa laga furay gobolkan Beledweyne. Waa qayb ka mid ah isbitaalka weyn ee ku yaala Muqdisho. Dhakhaatiirta ka howlgasha oo isbitaalista oo Torshin u weyn yahay. Insha Allah wuxuu imaanayaa bil walba, wixii qalabna waa la keenaya. Waxaan rabnaa insha Allah inaan daboolno baahida ka jirta gobolka insha Allah. Wixii qalab loo baahan yahay nooc walbana insha Allah waa keenaynaa hadduu leeyahay. Qorshaha sida noogu jirta, sida MRI, CT scan iyo dhammaan baahida gobolka inaan daboolno insha Allah. Haddana mar dhow waxaan soo gaari doonaa insha Allah dhakhtarka neerfaha Dr. Axmed nin la yidhaahda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Xuseen Maxamed Faarax, agaasimaha gobolada ee isbitaalka, waxaana uu sheegay inay xaruntii saddexaad ka furan maanta magaalada Beledweyne, isla markaana xarumo cusub oo kale ka furi doonaan qaar ka mid ah gobolada dalka.
Magaranaysaa ugu mahadnaqayaa howlahan ay fuliyeen. Gobollada oo dhan shaqaan ka qabanaa, Soomaaliya oo dhan waa tagnaa, laakiin insha Allah gobollada o dhan waxaan ka furi doonaa cusbitaal. Baraajkii labaad baan halka ka furnay, Alixsaan Specialist Hospital, magaalada Beledweyn. Insha Allah magaalooyin kale kalena waa ka furaynaa, sida Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, magaalooyinka oo dhan xarumaan ka furaynaa insha Allah, sidii baahidaas loogu tegi jiray Muqdisho loogu daboolo halka. Waayo cisbitaalka dadka qarash badan baa kaga sii baxaya inay diyaarada sii raacaan, inay qarash badan ku tagaan, dad badan oo kaxeeya. Qofkii indhaala muxuu baahan yahay? Afar qof ama laba qof oo sii kaxeeya oo intaa taga. Marka sidii baahida aan usoo yarayno ayaanu xaruntii labaad uga furnay insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay dadka gobolka degan Beledweyne inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Sidoo kale munaasabadani oo ay goobjoog ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka hadlay Xasan Xaaji Cabdulle oo ka mid ah bulshada Beledweyne, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha caafimaad ee uu fulinayo isbitaalka Al Ixsaan.
Waxaan laga furay gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Ninka indhaha u qaabilsan Soomaaliya ee shahaadada ugu sarreysa wata oo aad taqaaniin, Doctor Shiina. Dadka kore waxay ku leeyihiin anigu Shiino Shiino, laakiin waa Doctor Shiinaha aad taqiineen Xamar ugu tegi jirteen iyo Hargeysa ayaa Beledweyne idin yimid. Meeshaad diyaarad ka raaci lahaydeen, reer Hiiraanow, ku talagala, ku talagala. Ninkan bilka bacdi wuu idiin imaanayaa, wixii qoraalna waa sii bilaabaynaa.
Ugu dambeyn Doctor Maxamed Axmed Shiine ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta xaruntan si rasmi ah kaga furan tahay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inay xaqabtiri doonaan adeegyada caafimaad ee looga baahan yahay Beledweyne.
Daahfurka loo sameynayo Al Ixsaan Beledweyn Hospital, cusbitalkanoo loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunada kala duwan ee ku dhaca dadka bini aadanka ah, ugu horeysa xanuunada indhaha ku dhaca iyo indhala-aanta labadaba. Dalkeenna saa la socotaan waxaa ku nool in ka badan 150,000 oo qof oo indhala oo u baahan in wax loo qabto. Beledweyne waxay ka mid tahay gobollada ugu dadka badan ee waddankay ka mid tahay. Ugu yaraan waxaan filayaa ilaa 15,000 oo qof oo indhala ayaa ku nool. Sanadkii markii hore laba jeer baanu iman jiray si dadka indhaha waxay u baahan in caadka laga qaado ama biyaha laga xidho ama loo toosiyo wax looga qabto. Marka ilaa 500 oo qof unbaa sanadkii la qali jiray, laakiin hadda waxaan doonaynaa hawsha inaan laban laabno oon ku talagalno, haddaanan bil kasta iman karin, bilaaf inaan u nimaadno, ugu yaraan lix jeer in la yimaado si hawshii iyo baahidii taagneyd wax looga qabto haddii la yidhaaho. Waxaan kale u mahadcelinaynaa hay-addii soo qabanqaabisay doorkan hawsha oo ah Manhal, hay-adda Manhal ee wada taqaanaan, iyo ururka Yardameele ee ah Turkida oo cusbitalka Yardameele Muqdisho ku yaala Gacanta ku haya manhalay wada shaqayn leeyihiin. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay-adaha soo abaabulay qorshahan dadka masaakiinta ee maaragtay runtii u baahan wax loogu qabanayay.